Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegaya 44 guuradii kasoo wareegtay markii dowladda Jabuuti xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Faransiiska ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Munaasabadan quruxda badan ee habdhicitaankeeda si heer sare ah looga soo shaqeeyey waxaa soo agaasitay safaaradda Jabuuti ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, siyaasiyiin iyo badiba jaaliyadda Jabuuti ee ku sugan Somaliland, iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabada furay islamarkaana u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb gashay kana sheekeeyey munaasabadan iyo waxyaaba ay daaran tahay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay afka jaaliyadda reer Jabuuti ee ku sugan Somaliland.
Caawa ka salaamayaa oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan kale oo ka salaamayaa marwada koowaad, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan kale oon xaggani ka salaamayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba, anigoona kala qaadaynin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, hameen wanaagsan. Waa hameenkii uu calankeennu daruuraha la caweynayay ayaan leeyahay. Waxaa kale oon xaggani aan ka sheegayaa Jamhuuriyadda Jabuuti waxay qaadatay 1977-kii. Waxaa ka soo wareegtay 44 sannadood baa ka soo wareegtay. 44-kaa sannadood wuxuu odhan jiray markuu gumaysigu uu sii socday, uu doonayay inuu dadkayaga reer Jabuuti uu madaxa isku geliya, wuxuu odhan jiray 6 bilood ma wada noolaan karaan. Waxaan tusnay inaan 44 sannadood aan wada nool nahay, aan wada jirno, aan iskaashanno, aan isguursanno oon horumar gaadhno ayaan tusnay.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloo ka salaamayaa xukuumaddayada, madaxdayada, shicibkayaga, intaba salaam baan u dirayaa qaaliya. Waxaa kaloo ka salaamayaa madaxda Somaliland, walaaladayo, ehelkayo, dadkayaga ayaan halkan ka salaamayaa iyagana salaam qaaliya.
Dhinaca kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo hambalyo u diray guud ahaanba shacabka reer Jabuuti.
Ummadda reer Jabuuti, horumarka iyo nabadgelyada iyo waxaad wanaag haysataan, waxaa la rabaa xorriyaddu marbay soo martay inaad ilaashataan oo horumarka la sii tallaabsataan oo caalamka la tallaabsataan oo waxa weeye dowladdiinana garab istaagtaan, horumarkeena garab istaagtaan. Annaguna Ilaah waxaan idinka baryaynaa intaa iyo in ka badan inay sanad walba nabadgeliyo aad ku ciidaan.
Xorriyaddu waxay ku timaadaa dhiig iyo halgan dheer. Haddii dadka reer Jabuuti 44 sannadood ka hor ay u halgamayeen xorriyadda, waa farxad caawa inay xorriyadday u halgamayeen u dabaaldegaan. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka reer Jabuuti, madaxweynahooga iyo qof kasta oo ku abtirsada dalweynaha Jabuuti.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Meesha saddexaad ee Soomaaliya ay lahayd ee laga xorriyaddii hesha sanadkii 1977. Runtii waxaan marka hore hambalyo u dirayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa iyo dhammaan xukuumaddiisa iyo shacabka reer Jabuuti meel ay joogaanba. Waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan sanad guurada 44aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan.
Cabdikariim Bashaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.